War deg deg ah oo haatan soo dhacay, ninka iskale shirkadda Twitter oo magaciisa la yidhaahdo Elon Musk, islamarkaana ah ninka labaad ee ugu taajirsan guud ahaan adduunka oo dhan, ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilayo maamulka shirkadda Twitter haddii buu yidhi ay dadku u codeeyaan ama ay doonaan in uu isagu ka tago jagada ah madaxa booska shirkadda Twitter. Wuxuu sheegay in uu aqbalayo natiijada codaynta ka soo baxda barta Twitter oo uu ku soo qoray, taasoo ay kaga taxan yihiin 122 milyan oo qof. Haatan natiijadii way soo baxday oo shirkadda Twitter sida bartiisa laga arkayay waxaa ka muuqatay in 57.5% dadkii codeeyey ay u codeeyeen inuu iska casilo ama uu ka tago maamulka shirkadda Twitter. 42.5% ayaa waxa ay yidhaahdeen maya ee ha ka tegin ee sii joog oo sii maamul sharikadda Twitter. Maalqabeenkani ka xoolaystay teknolojiyadda ee Elon Musk ayaa tan iyo markii uu la wareegay maamulka sharikadda Twitter waxa uu la kulmayey dhaleecayn iyo eedeymo kala duwan oo lagu tilmaamayey inuu isagu yahay keligii isboqor. Wixii faahfaahina iyo macluumaadyada kale ee adduunka ugu dambeeyey kala soco barahayga kala duwan ee ay ugu horeyso barta Facebook, Twitter, Instagram iyo TikTok, iyo sidoo kale barta YouTube oo iyaduna aad ku baadhi karto Weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.